Bismillaah. Dad badan waxay rabaan inay noloshooda beddelaan, balse waxay ilowsan yihiin inay marka hore tahay inay beddelaan caadooyinkooda. Soo dhowow daawade, kani waa channelkayga Abu Caamir Podcast. Mowduuceennana waxaynu kaga hadli doonaa beddel caadooyinkaaga kuna beddelo kuwo wanaagsan. Qarnigan aan ku noolnahay wuxuu la yimid horumar cajiib ah, balse sidoo kale wuxuu la yimid caadooyin xun oo qarsoon, kuwaasoo inaan ku baraarugsanayn. Caadooyinka xun waxay dilaan mustaqbalkaaga si tartiib ah, adigoo qoslaya oo dhoola caddaynaya. Caadooyinka xun ma keenaan dhibaato hal mar ah, waxay si hoose u cunaan mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Dabcan waana balwad, waayo balwaddu maahan maandooriyaha uun, balse balwaddu waa ficil kasta oo xun qaatana si aad u barato amaad u joogtayso wakhti hadhow tolana aanad iska dayn karaynin. Dabcan sida isticmaalka faraha badan ee moobilkaagu ma ahan wax si yaroo fudud isaga bilowmay, mana ahan waxaad si fudud ama degdeg ah aad isaga dayn karayso. Iyo dhammaan caadooyinka kale iyaguna liita ee uu qof kastaa leeyahay, iyaguna waxay noqonayaan caadooyinka xunxun, kuwaasoo mawduuceennu u daaran yahay inaynu xalkooda keenno. Dabcan waxaan ku horeyn doonaa sidii caadadeennu ahayd dhibaatada, xalkana dib baynu ka sheegi doonaa, go'aankuna gacantaada ayaa uu ku jiri doonaa. Ugu horayn waa inaynu isweydiinno, maxay yihiin caadooyinka xunxun? Maxayse inaga dhigayaan? Yaase noqon karaynaa? Wakhti intee leeg ayay nagu qaadanaysaa inaynu ka soo bogsanno ama aynu ka soo laabanno? Qofka caadadiisu tahay maalmo aan waxba qorin, micnaha maalmo khasaare iyo dibi socodun ah, maalin ayuu dareemayaa inuusan waxbaba ahayn. Waxaa laga soo wariyaa weerahaas Imaamul Ghazaali. Caado xun waa ficil aan micno badan lahayn, ficil kasta ama fal kasta oo aan micno badan lahayn, balse mar kasta kugu soo noqnoqonaya oo joogto ah, mar wal oo aad ka waantoodana aad dib ugu laabanayso. Waxyaabaha sababaha u ah waxaa tiir muhiima ah oo sababa ka tegidda salaada ama barashada diinteenna, waayo dabcan diinteennu waa xayndaab ku haynaya qofka kana hor istaagaya wax kasta oo xun. Buuggeena yahaa Nawaaqidul Islaam ee shuyuukhdu ku soo ururiyeen 10-ka qodob ee diinta islaamka kaa saari karaya, qodobkiisa ugu dambeeya waxa uu ahaa alicraadu can diin illaahi laa yatacalamuhu walaa yacmalu bih. Qodobkaas oo macnihiisu yahay qofka oo diinta iskaga jeesta, kadibna baran waaya, yidhaahdana dhigan maayo. Taasi dabcan aad bay agteena inoola fududahay, balse daawade, ma og tahay inay kaa saari karayso diinteennan suuban? Cunto degdeg ah iyaduna waa mid ka mid a waxyaabaha keenaya. Badanaa cuntooyinka degdegahi ma lahan wax caafimaad ah. Fast foods bay ugu dhawaaqaan luuqadda qalaad, balse waa halaag saaxiib. Waa magac cusub iyo daah la saaray shaqadaas, balse dhexalkeeda aansan la mahadin. Hurdo yaraan. Dabcan xanuunada badankoodu, ama intii xitaa horaan uga soo sheekaynay iyo in kaloo badanba, hurdo la'aanta ama dhafar ama saamaleelku dabcan saa doonta ugu dhawaaqo, iyaduna waa caqabad kale oo aad u weyn oo keenta ama sababa caadooyinkaas xunxun. Caadadu waa silsilad aan la dareemin ilaa ay noqoto mid adag oo lagaa goyn kari waayaba, waayo caadooyinka xun waxay marka hore u muuqdaan wax yar oo iska sahlan, laakiin marka dambe waxa ay qaataan qoto dheer, waxaanay noqdaan wax kugu xidhan.
oo aan kaa foqaynin, sida silsiladda oo kale. Saameyntooda maskaxdu waa sida beerta: haddii aanad dhigin dhir faa'iido leh, xabagta cawska ayaa qaban doonta. Kuwanina waa weedho ka mid ah weedhihii buugga Think and Grow Rich ee Napoleon Hill. Ugu horeyn, maskaxdaada ayaa caadada xusuni samaynaysa, ama isticmaalka moobilkee faraha badan leh ha noqdo, ama maanduuriyaasha kale ha noqdo, ama caado kasta oo aan adiga waxtar ku lahayn ha noqotee, ugu horeyn waxa ay saameyn u geysanaysaa maskaxdaada. Dhibka ugu weyn ee caadooyinka xun waa ina ay si tartiib ah u cunaan maskaxdaada. Waxaad la kulantaa ama kugu dhici kara isla markaas niyadjab, xasuus la'aan iyo fikir la'aan. Sidoo kale waxay saameeyaan jirkaaga oo ay ku keenaan tamar la'aan, caajis, cuduro sida sonkorow iyo buurni. Dabcan buurnida meelo badan oo dunida ka mid ah iyo goobo caafimaad oo dunida ka midii xanuun baabay u aaminsan yihiin buurnida, balse taas beddelkeeda Soomaalideennu waxtar baabay u haystaan. Sidoo kale waxay saameynayaan naftaada, waxaanad luminaysaa isu kalsoonida naftaada, ahdaaftaada iyo hufnaantaadii, firfircoonidaadii nolosha. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Harvard waxay sheegtay in dadka isticmaala social mediaha in ka badan 6 saacadood maalintii ay u nugul yihiin niyadjab in ka badan dadka kale. Micnaha 3 jeer ayaa ay uga nugul yihiin dadka aan isticmaalin ama aan ku badnayn baraha bulshada. Qaabkaad uga soo laaban kartaa waa qaab dabcan u baahan joogtayn, sida iyaduba markii ay wakhtiga u qaadanaysay caadadani ay wakhti badan u heshay, oo aanay si deg deg ahun aanad u baranin. Nafsadaada haddii aanad ku mashquulin khayrka, waxay ku mashquulin doontaa sharka. Kuwaasina waa weedho ka mid ah shiikheenii weynaa ee Ibnu Qayim raximahullah. Wakhti intee leeg ayay qaadataa caadada xun? Lagama tago hal habeen, macquulna maaha inaad hal habeen ka soo laabato ama hal maalin. Cilmi ahaan, qofka doonaya inuu noloshiisa bedelo ha bedelo maalintiisa iyo qaab nololeedka maalintaas uu nool yahay. Caadooyinka maalinlaha aad u samayso waxay ka turjumayaan mustaqbalkaaga. Tijaabadani waa tijaabo dad aad u badani ay mareen aanay kaga waantoobeen. Balan isleegna, daawade. Kow waxa ka ah inaad 21 maalmood, qof kasta wuxuu awood u leeyahay inuu joojiyo, inaad isku daydo 21 cisho inaad joojiso. Dabcan 21-kii cisho markay dhammaadaan ee aad jadwalaysay, 21-kii cisho dhammaadeen kadib aad gasho tallaabada labaad ee ah 90 maalmood, waayo 90-kan maalmood naftaadu waxay ka soo kaban doontaa caadadii xumayd. Ugu dambayn, daawade, waxaa jirta ama tallaabadeena u dambaysa waxa weeye 6 bilood, waayo 6-daa bilood caadadaas si dhammaystiran bay uga baxaysaa maskaxdaada ilaa heer aad ilowdaba. Dabcan waxaad leedahay maandooriye, waxaanad cuntaa balwad balwadaha ka mida. Waxaad martay tijaabadan, tusaale 21-kii cisho awood baad u yeelato, waad iska daysay. 90 maalmood training ah baad gashay, kadibna waxaad ku sii xigsiisay 6 bilood oo xidhiidh ah. Daawade, balwaddaad waday sanadada, 6-daa bilood waxa ay si buuxda aad u ilaaweysaa, maskaxdaadana ay uga baxaysaa balwaddaasi. Habka aad u marayso ayaa ah bilow si tartiib ah. Halkii aad 4 saacadood ama wax ka badan aad ku jiri lahayd baraha bulshadana, ka dheerow ama wax kasta oo keeni kara inaad caadada xun aad ku laabato. Is abaalmari oo dabcan markaad guul ka gaadho ama aad si buuxda oo qurux badan oo dhammaystiran aad 9-ka maalmood uga soo gudubto ama 6-da bilood amaba 21-ka cisho tallaabadeena ugu horeysa ahayd, abaal mari naftaada. Bal sheekooyinka waxbaa lagu fahmaye, aynu isla eegno sheekada gabadha la yidhaahdo Emma Louise, buuggeeda The Offline Diaries waxay ku xustay, waa gabadh 19 jir ah, waxa ay caadaysatay ama ay isticmaali jirtay TikTokta iyo scrolling-kan badan badanaa oo ay aad addiction ugu ahayd, ay aad u isticmaali jirtay moobilka. Balse hal weedh aynu isla eegi doonaa oo ay buuggeeda ku xustay. Waxay tidhi: "Maskaxdayda ayaa markii ugu horeysay noqotay mid aniga ii shaqaysa." Dabcan dibna waa ay uga soo laabatay oo waa watan samaysay buuggan The Offline Diaries. Sidee loo bilaabaa caadooyin wanaagsan? Haddii aad rabto inaad gaarto guul weyn, ku bilow guul yar oo joogto ah. Taasina sidoo kale waa weedho ka mid ah buugga Atomic Habits ee James Clear. Cidda aad la socotaa dabcan iyaduna waxay ka qayb qaadanayaan, ay kuu saameynayaan ka tegidda caadadaas ama samaynta caadadaas. Inaad sidoo kale ka war hayso oo aad la socoto wakhtigaaga, aadna nidaamiso, taasina waa mid gacantaada ku jirta oo aad wakhtigaaga ka war hayso. Waxaa laga soo wariyaa weedho Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: "Iska ilaali in maskaxdaadu noqoto meel cid waliba wax dhigato, haddii kale waxaad noqon doontaa qof cid waliba ay leedahay." Noloshuna waa mid isbedbedelaysa, balse haddaad isbeddelka u baahan tahay, ugu horreyn waa inaad beddeshaa caadooyinkaaga iyo qaabka aad u dhaqmayso. Naftaadana haddii aanad adigu tababarka siin oo aanad adigu tababarin, iyada ayaa istababaraysaa, aakhirna tababar khaldan ayay qaadanaysaa. Kuwanna waa weedho laga soo wariyey Imaamul Ghazaali. Haddii aadan si niyad leh u edbin naftaada, waxay si sahlan u qaadataa dariiq khaldan. Ibnu Qayim buugiisa Alfawaisna wuxuu ku leeyahay: waa inaad naftaada ka ilaalisaa waxyaabaha yareeya damiirka iyo toosnaanteeda qalbiga, xataa haddii waxaasi aysan dembi ahayn. Waayo, waxa uu uga jeedaa waa inaad naftaada si xasaasi ah u edbisaa naftaada, xataa shaygaas haddii uusan xaaraan ahayn ee uu qalbigaaga dhaawacayo, waa inaad iskaga dheeraataa. Ruuxa wanaagsan wuxuu leeyahay naftiisa xishood badan bay ku astaysan tahay iyo toosin joogta ah. Bukhaari. Nolosha micnaheedu maaha inaad sugto wakhti firaaqa ah ama raaxo ah, balse waa inaad barataa qaabkaad naftaada u xakamayn lahayd. Doctor Aid Alqarni waxa uu leeyahay ama uu uga jeedaa weedhani waxay tilmaamaysaa in eebinta naftu aysan ku xidhnayn xaaladaha nololeed ee ay tahay go'aan aad adigu qaadato. Naftaydu waxay jeclaatay huddo iyo raaxo, laakiin waan u diiday ilaa ay anigii adeecday. Ibnul Jawzi. Haddii aadan naftaada barin inaad iska celiso dembiyada yaryar, ma awoodi doontid inaad iska celiso kuwa waaweyn. Moxamed Axmed Rashiid, dictoorkaasa isna weedhaha laga soo wariyaa. Waxaa jiray isaguna buug layidhaahda Addaa Wadawaa, oo dabcan qof kasta oo rabo inuu akhriyaan kula talin lahaa inuu akhriyo, aadna dabcan midhihiisa aad ugu bogi doonto. Sidana waxaa ku jirta weedh ah: naf la dayacay waxay noqotaa shaydaanka fadhigiisa. Dabcan haddii aanad naftaada ka warhaynin, shaydaan ba kaaga warhayn doono, weedh u dhiganta weeye. Waxay yidhaahdaan caado xun ama ay tahayba caado xun ma ahan dembiga ugu weyn. Dabcan waa dembi, balse waxaa dembi ka sii weyn ah inaad daaweyn weydo oo aad iska sii wadato. Go'aanka aad hadda gaadha wuxuu kaa dhigi karayaa qof cusub. Naftaada ku dhis caado wanaagsan, hana u ogolaan dunida inay iyadu ku dhisto caado xun. Naftaada haddii aanad mashquulin, iyada ayaa ku mashquulinaysaa oo xumaha kugu mashquulinaysaa. Waa Ibnuqayim ayaa weedhaana laga hayay. Qof kasta wuxuu la dagaalamaa caado xun, balse guushu waxay raacdaa mid kale dulqaadka joogtada ah. Waa weedho ka mid ah buugga Ryan Holiday ee buuggiisii The Obstacle. Dulqaadka iyo samirka iyo alla kacabsigu dabcan waa caadooyinka saxda ah ee lagu jebiyo caadada xun. Mowduuceenani Waxa uu ahaa mowduuc aad u dheer oo aynan kaga dabaalan karaynin hal podcast, balse u baahnaa inaynu kaga hadalno podcastiyo badan. Waxa uu yidhi Darren Hardy buuggiisa The Compound Effect: noloshaadu waa natiijada caadooyinkaaga ee ma ahan riyadaada. Dabcan waxaynu kusoo gabagabayn doonaa, aynu kusoo gunaanadi doonaa aayadaha Qur-aanka ee Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, yidhi: "Qad aflaxa man zakkaaha", waxa guulaystay midka naftiisa dahira. "Waqad khaaba", waxaana khasaaray, "man dasaaha", qofka uskageeya. Wassalaamu calaykum